Nidaam cusub oo sharci ku dhisan oo ah in ay doorasho u dareeraan iyagoo loo xadidaya xataa sida ay kambeynka u sameynayaan iyo maalmaha ay gelayaan, oo qofna siduu rabo isaga dhaqaaqi karin, oo anigoo madaxweynihii dalka ah xataa lay leeyahay maalin heblo ayaa ururkaagu soo jeedin karaa, maalin kale ma samayn karta, haddaad samaysidna waa lagu ganaaxayaa. Horta aad baan ugu faraxsanaa inaa intaa dhacday. Waxaan idiin sheegayaa halka, haddaynan aniga iyo ururka Kaahba diyaar u ahayn inay tartamaan oo guulaystaan ama aan laga guulaysan aysan ku talagelin hawshaan wakhtiga aan gelinay maanan gelinay. Waxaan idiin sheegayaa inaan diyaar u nahay in dalku uu galo nidaamka xisbiyada badan oo doorasho ah. Runtii aniga iyo xukuumaddaydaba waxaa ka badan oo sharaf ugu filan inay nidaamkaas hirgeliso. Waxaan rabaa inaan inii sheego sida halka saddexdii daraasadoodii laga sheegay, saddex hay-adood oo kala duwan ayaa halka waxay ka soo jeediyeen daraasad. Haddaan khaldanayn, BRDC iyo PUNSA iyo SSF, sooma ahayn? Saddexdaba daraasadahooda waxay ku sheegeen markay dadka waraysteen, qodobadii halka laga sheegay waxaa aada ii soo jiitay in dadka reer Puntland, shacab iyo dowladba, ay aaminsan yihiin lixajeclada Puntland inay wada leeyihiin. Labo, in nidaamka hadda aan qaadanay ay diyaar u yihiin inay galaan. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer Puntland uu u diyaarsan yahay nidaamkan muddada dheer laga soo shaqaynayay oo mirihiisii maanta aan rajaynaya in lagu tallaabsan doono. Waxaa halkaa ka muuqata in dadka reer Puntland ay og yihiin nabadda, amniga, dowladnimada inaysan ahayn wax dad gaara ay leeyihiin, waxay wada leeyihiin ay tahiin. Hadday wada leeyihiinna ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Xukuumad markaa joogta iyo shacab markaas aan xukunka hayn iyo ururo siyaasiya oo markaas doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, intaba inay ka sinaadeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada, oyna aaminsan yihiin waxay wada leeyihiin inay tahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ururadii halka ka wada hadlay inay qireen inay TPEC shaqo fiican qabatay, si dhexdhexaadan u shaqaysay. Taas runtii sharaf ayay noo tahay haddaan nahay xukuumadda inaad noo qirteen inaynan noqon TPEC garab annaga naga tirsan oo danaheenna ka shaqaysa urur ahaan, aan siinay xorriyad ku filan oo ummaddan ay ugu adeegto. Annagu waa is ogeyn, laakiin aad noo qirteen waa inaga mahad celinayna. Runtii haddii aan dowladnimada aanan wada yeelan annagoo dhan, haddii qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, Puntland quruxda ay maanta leedahay mana yeelateen, midda ay shacabkeeda ku naaloonayaanna ma gaari karto haddii aan sidaas loo wada shaqeyn. Waxaan qiraynaa inta aan xukunka joogno qiyamka iyo akhlaaqda iyo dowladnimada dadka reer Puntland ay lahaayeen inaan sii adkayna mooyaane inaanan dhaawicin. Runtii mashruucan waxaan Ilaahay uga baryayaa horta inuu najaxo oo uusan caqabaad la kulmin. Ilaa iyo hadda intuu soo qabsoomayey waxaan rajaynayaa caqabaadka dabiiciga ah mooyaane caqabaadka dadka ka yimid inay aada u yaraayeen, dadku inay u heelanaayeen, inay gacan siinayeen. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha waa caqabad xaqiiqi oo jirtay oo u diiday ururadu inay siday xor ah ay maaragtay howlahooda u gutaan. Waxaad ogtihiin Dowladdu waa dowladdiinna, laakiin nidaamka maaliyadeed ee dalku dabcan awood madaxweynuhu waa u leeyahay inuu mararka qaarkood bandi ku saabsan tabarucaadka wax ka baxsho, laakiin marka miisaaniyadda dalka lagu darayo oo markay ururada ay isu beddelaan axsaab rasmi ah oo miisaaniyaddan ay ka muuqato. Laakiin waxaan halka abiil uga dirayaa ganacsatada iyo dadku inay mashruucan maalgeliyaan, oo ururada macnaheedu ma aha xubin baan ka nahay ay maalgelinta qayb ka qaataan. Maxaa yeelay mashruucan sida la sheegay waa mashruuc dadku wada leeyahay. Waxaan rabnaa inaan u siqno mustaqbalka inaan xataa miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka ay xooggoodu ay dowladda la wareegto. Hadda runtii hay'ado aan uga mahad celinayo ayaa gacan ka geysta, laakiin waxaan u soconnaa inaan masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna annaga yeelano. Waxaad ogtihiin dalkan laba shay ayaa asal ah in lagu wado: waa dakhliga dadka ka soo xarooda canshuurta ah iyo tabarucaadka ay mashaariicda noocaan iyo kuwa la mida ay dadku siiyaan. Si taa loo helo, dadkeenna waxaan u baahannahay in dhaqaalihiisa la kobciyo, in dadku shaqooyin badan helaan, in dadku Ilaahay intuu wax soo geliyo ay markaa wax ka bixiyaan oo lagu qabto danta caamka ah. Taas runtii muddadii hadda aan joognay shaqo xoog leh ayaan ka bilownay oo ka qabsoontay. Waxaan filayaa idinkaa markhaanti ka ah, haddii ahaan lahayd dib u habeynta ciidanka lagu sameeyey, haddii ahaan lahayd nidaamka mashaharooyinka iyo dowladda masaariifteeda loo kabargareeyey, iyo haddii ahaan lahayd arrintii ugu muhiimsanayd oo muddo aan ku taamaynay oo ah dhaqaaluhu wuxuu leeyahay kaabayaal rasmiya oo ugu muhiimsan tahay jidka runtii isku xira dekedaheenna iyo suuqyadeenna iyo magaalooyinkeenna oo runtii dayac badan ka jiray, in wax laga bilaabay. Waxaana saldhig u ah kordhin yar oo kooban oo lagu sameeyey canshuurta oo runtii ganacsatada weliba wax soo dejisa intooda badan ku dhacaysa oo ay nala qaateen inay muhiim tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in lacagtaas sidaan u ballan qaadnay ay u socoto, loona arki doono haddii Ilaahay inay u fusho. Marxaladaha dalkeennu marayo inta hadda lagu jiro doorashooyinka iyo ururada nala tartamaya ama dadka badan ee siyaasadda ee bannaanka ka fadhiya dowladda, inta aan xukunka hayno dhaliishooda waan aqbalaynaa, laakiin taariikhdaa qori doonta waxaan qabanay wakhtigeeda. Waxaan idiin sheegayaa tartankan doorashooyinku inuu noqon doono guul dadka reer Puntland oo dhan u soo hoyatay iyo Soomaalida. Waxaan rabnaa inaan si hufan oo sharaf leh ku tartanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno inay doorashadaas si habsame leh u dhacdo. Waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibada iyo ururada siyaasadeed ee runtii shaqada muuqato qabtay oo wakhtiga geliyey oo hantida geliyey oo runtii ay ka muuqato in ay ka go'an tahay inay marxaladan taariikhiga ah qaybtooda ka qaataan. Waa sax, 9 urur baa tartamaya. Waa sax nidaamkeenna hadda inuu qorayo in 3 urur ay soo bixi doonaan, laakiin kuwa hare ruuxaddooda taariikhda way qori doontaa inay wax ka asteeyeen nidaamkii looga guuraayey nidaamka beelaha ee looga guuraayey nidaamka doorashada qofka iyo codka ah. Marka waa taariikh aan sahlanayn oo ururadoo dhan ay xoog inay saaraan ay muhiim tahay. Mar walba waynu wada guulaysanaynaa haddii mashruucan uu guulaysto. Marka waxaan rabaa in kow laga dhigo mashruuca najixintiisa sidii ururadii halka wada hadlay ay sheegeen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa kaalin kasta oo nooga aadan hirgelinta mashruucaas inaanan waxba ka hagranayn. Waxaad ogtihiin miisaaniyadda dowladda ee ugu badan waxay ku baxaysaa ururada ka sokow inaan wax siino. Waxaa ka muhiimsan amniga oo dowladdu ay runtii gacanta saartay. Waad garan kartaan inta ku baxday registrationkii, waad garan kartaan inta hadda ku baxaysa. Weli waxaan joognaa waa 3 degmo.
Doorashaduna fari kama qodna. Degmooyinku waa 50. Doorashadii waxaa dhiman baarlamaanka. Waa doorasho iska socon doonta oo aan hakad lahayn. Marka waddo dheer ayay qaadan doontaa. Waxaan kaloo iniin sheegaynaa miisaaniyadda hadda noo degsan, nasiib darro, kuma aysan jirin miisaaniyadda aan ugu talagalnay doorashooyinkan ay kharash ku baxaya, marka laga tago wax yaroo kooban oo TPEC lagu rangaraynayo. Xataa dhinaca amniga, miisaaniyadda amni aan haysanno kuma talagelin xajmiga noocaan oo kaleeta inuu soo baxayo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan isku celcelinno xaalad kastoo timaada sidaan uga jawaabi lahay. Marka runtii culayska dowladda saaran culays yar ma aha, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay bulshada reer Puntland iyo ururadeeda siyaasigaba ay la garanayaan maraaxishaas la marayo oo ay kaalintooda ka qaateen. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto caqabadaha Puntland hadda aadka u taagan oo u baahan iyadana in laga wada qayb qaato, oo halkana sheekhii uu ka hadlay uu ka sheegay arrimaha ku saabsan mukhaadaraadka, oo runtii Puntland caqabad weyn ku ah, weliba da'yarta soo koraysa caqabad ku ah oo u baahan in aada looga taxadaro. Maxaa yeelay haddii jiilkeennu uu mukhaadaraad ku baaba'o, waxaa halis noqon doonta in mustaqbalkoodu uu noqdo mustaqbal bulshada Soomaaliyeed u aaydo. Arrintaas dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan waxaan rabnaa waqtigeeda inaan ka fiirsanno. Waxaa maalmahan soo badanaya xajmiga, khaasatan khamrigu inuu kor u kicido u kacay, oo arrintaas u baahan tahay in laga gala kambeyn culus oo wacyigelin iyo ka hortag isugu jirta. Waxaan kaloo rabaa iyadana in aada looga taxadaro arrinta xanuunka COVID-19 oo aan la sahalsan karin, in iyadana aada loogu wacyigeliyo qaadashada tallaalka, oo runtii wasaaraddu meel walba ay geysay, iyadana wacyigeeda in kor loo qaado. Qodobadaas waxaan filayaa inay iyagana muhiim yihiin marxaladdan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana wax yar ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya marayo, oo runtii beryihii u dambeeyey ka muuqata cakirnaan, dadkana aada moodid in ay rajo xumo badan ay soo gelayso. Waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadan ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u sacyiyaan in dalkan uu hore u socday, gadaal uusan noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka ah hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27-kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra'iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska siduu u ahaa inuu u fulo, ra'iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas'uuliyadda ee la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra'iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisu u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiisa nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah Waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa, aniga oo runtii halka baaq uga diraya siyaasadda noocaasa, in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada. Puntland tusaalaheedu waa uu muuqdaa. Dhaliilaha dhacayana inta badan waan dareemayaa oo doorashada ku saabsan oo baraha bulshada ka dhaca, kalsoonidii baa dadka dhuntay. Waxa weeye markii aan lahayn doorashaan qabanaynaa, lama hubo, lama yeelayo, lama bixinayo, registrationku ma dhacayo, negativitygu dadku way badnaayeen. Sida uu Xaamid halka ka sheegay, mar walba dadka Soomaaliyeed 30 sano oo negative experience bay leeyihiin. Marka shakigu waa ku badan yahay. Waxaa keliya looga bixi karaa in hoggaanka markaas jira uu go'aansado inuu dadka shakiga ka saaro. Oo muxuu uga saari karaa? Inuu si ficila wax u qabto. Haddii aan dhegaysan lahayn talooyinka dadka naga soo gaaraya oo mararka qaarkood canaan ay noogu darayaan arrimaha kan hadda aan wadno, oo mararka qaarkood dad runtii bulshada magac iyo sumcad ku leh ay nooga digayaayeen haddii waxaan lagu dhaqaaq inay dhibaato keeni doonto, laakiin kalsoonida aan ku qabnay bulshada xooggeeda inta badan, oo weliba ugu badan tahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, kalsoonidaas go'aankii aan ku qaadanay miraheedii maanta waa hayna. Waxaa soo baxday dadkii shalay sakisanaa inay maanta hormuud u yihiin mashruucan hirgelintiisa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa Beerdaaje Cali Beerdaaje Faarax oo halka nagala fadhiya iyo ismada kaleeto ee qeybta ka ah in uu dalkan nidaamkaas u guuro. Nidaamkaas waxaan hubaa inaan ku caanamaali doono. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam qayb ka qaata degenaanshaheenna iyo mustaqbalka iyo horumarka aan tiigsanayno. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam ajyaasheenna soo socota dhaxal u noqon doonta. Waxaan ku kalsoonahay sida hadda u socoto markaan arko firfircoonida dhallinyarada ku jirta, dadaalka iyo xusulduubka ugu jiro dadka ee ururada iyo taageerayaashooda, runtii diilo weyn bay aniga gelinaysaa inuu mashruucan uu noqon doono mashruuc taabagala oo Soomaaliya inteeda kalena ka fuli doona haddii Ilaahay. Shakiga inaan dadka ka saarno, bartiyaqaan bar uma korodhaa la yidhi, wixii shalay la ahaan jiray ninkii iska ag fadhiya horumar ma gaarayo. Waxaan u baahannahay wixii aan ka fakernay oo daraasadaha lagu sameeyey oo talooyinka ee runtii cilmi baarista iyo waxgaradka ay go'aansadeen oo shuruucdeenna iyo nidaamkeenna iyo dasaatiirteenna aan ku dhigannay, sabab aan uga baqno ma jirto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.